Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaaladani Gabiley ee ururada kala duwan ee madaxa bannaan ee ka howlgala magaaladani Gabiley ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladani waxa ay ku shaaciyeen, islamarkaasina ay kaga hadleen in ay ku midoobi doonaan dallad guud oo ay sheegeen in ay yeelan doonaan, islamarkaasina midayn doonta ururada madaxa bannaan ee Gabiley, waa sida ay sheegeen. Sidoo kalena waxay dhallinyaradani ka hadleen, islamarkaasina ay raaligelin ka bixiyeen dhacdadii uu kula kacay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, hogaamiyaha xisbi mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo doora, islamarkaasina fariin u mariyey warbaahinta cid kasta oo isku dayda in ay gobolka gaar u sheegato, ugana digay mas-uul kasta oo waxyaabahaasi oo kale ku kaca. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore halkan maanta waxaanu isugu nimidnay inaanu ka shaacino shirweynihii dhallinyarada ee ay ku midoobayeen garabada dhallinyarada ee ururada madaxa bannaan leh ee ka howlgalay magaaladani. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa inaanu maanta isugu nimid shir jaraa'id oo aan ku shaacinano shirweynaha dhalinyartu qabsan doonto haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku darayaa midha haddaanu nahay labeentii iyo aqoon-yahankii dhalinyarada gobolka, waxaa muddooyinkan dambe soo baxbaxayay waxyaaba aan annaga nimatelin oonan ujeedooyin iyo mabda midna ku raacsanayn, inaanu noqono dad afduuban oo cid aanay garanayn oo afduuban. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxay isku raacaysaa fikir kay iskugu imanaysana waa shirkan ee mideynaya. Shirkaa wixii ka soo baxa ayay dhalinyaro maanta isku raacday. Cid lagu qasban yahay oo la raacayo oo mabda' lagu raacayaana ma jirto. Gobolkanna cid kasta oo imanaysa waa u fasax, cid alla cidu kooto ugu jiraana ma jirto.
Qabanay waa dhalinyarada ururada kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaan maanta nakiciyo naga hadlayn waxa weeyaan isdhacyaaca gobolka Gabiley. Horta midda koowaad waxa weeyaan dhalinyaradan waxay u abuuran tahay ama ururkan wuxuu inta badan ka shaqeeyaa la dagaalanka qabyaaladda, wuxuuna dhalinyarada ka wacyigeliyaa ku dhaqanka qabyaaladda iyo sidaa dhalinyarada isugu xidhnaan lahayd. Laba qodob kalena waan ku darayaa oo mid waxa weeyaan horta gobolka Gabiley cidna uma afduubna, cidna uma xidhno. Cid walba oo ummadda dan oo ah oo barnaamij saxa loo timaadana aad iyo aad baanu ka dhalinyar ahaan usoo dhaweynaynaa. Ciddina hor imanaysa na wareysanaysa oo micnaha dhalinyarta qiimeynaysa ee jiilka cusub iyo dhiigga cusub danaynaysana aad baan usoo dhaweynaynaa. Gabiley cidna uma xidhna. Qof walba sidii uu tagayo Laascaanood ayuu Gabileyna u imanaya. Cidaa maanta Gabiley ka xidhan tahayna ma jirto haba yaraatee. Hadalladii maalintii dhawood ka dhaadhacay reer Gabiley, gaar ahaan qaar xildhibaanaana, waxaan leenahay waan ka raaligelinaynaa mas-uuliyiintii qaranka ee hadallada noocaasa lagu yidhi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay gobolkan horumariso ama Somaliland wax u qabanaya la imanaysa.
Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye in, maxaanku idhaahdayey, gobolkii la yidhaahdo, maxaanku idhaahdayey, siyaasiyiin iyo xisbiyo qaran oo dastuuriya la yidhaahdo lama soo geli karo. Annagu horta ka dhalinyar ahaan arrintaa waxaan leenahay raaligelin baan ka bixin. Waxaan leenahay ninkii qofkii waxaan sameeyey ee qaabkan u dhaqmay, maxaan ku dhahdaayey, maaha qof matala. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan, maxaan ku dhahdaayey, aan soo dhaweynaynaa qof kasta oo aanu u aragno inuu, maxaan ku dhahdaayey, dan iyo fikir wanaagsan uu u wado, maxaan ku dhahdaayey, gobolka. Hadba cid meeshaanu aragnaa annagu inay dan noogu jirto ayaanu annagu la shiraynaa. Ciddii annagu aanu, maxaan ku dhahdaayey, dan u aragnana waanu ugu yeedhaynaa. Ay dhalinyartu, maxaan ku dhahdaayey, ay la kulantay maalin dhaweyd guddoomiyaha xisbiga Waddaniga Xirsi, waxa weeyaan annakaa u yeedhnayoo, maxaan ku dhahdaay, uuna dhegaystay. Annaguna waanu dhegaysanay fikirkiisa iyo wuxuu waday. Kuwa kalena waanu ugu yeedhinaa, waanu dhegaysanaynaa.